Qaybtan waa qaybtii saddexaad ee ka tirsanayd cashirkeennii ahaa subtract rational or fractional expressionska, kala jarista rational ama fractional expressionka ama jajab xarfeedka kala jaristiisa. Qaybtanna waxaan ku baranaynaa sida loo kala jaro rational expressionka lambaradiisa hoose ay yihiin trinomialska. Marka ugu horeysa, si aan u kala jarno rational expressionkan, waa in aan soo helnaa least common multipleka ama LCM-ka, ama waa in aan lambarada hoose ee jajabka u ekaysiinaa laba kuwo isku mid ah ka dhignaa si aan u kala jarno. Marka hadda x square lagu daray 7 x lagu daray 12 iyo x square lagu daray 8 x lagu daray 15 waa laba lambar oo kala duwan weeye. Marka labadan waa inaan isku ekaysiinaa. Labada lambaree hoose ee qaybta, labada lambaree hoose ee jajabka waa inaan isku ekaysiinaa si aan u kala jarno jajabka. Marka ugu horeysa, si aan isku ekaysiino, waxaan subinaynaa waan factor garaynaynaa trinomialkan. Marka hadda qaybtan wuxuu ahaa x square lagu daray 7 x ayuu ahaa, 7 x lagu daray 12, 12 ayuu ahaa. Qaybta midig nambarkiisa hoose wuxuu ahaa x square lagu daray 8 x lagu daray 15 ayuu ahaa. Marka waan factor garaynaynaa. Marka ugu horeysa waan factor garaynaynaa. Marka haddii la factor gareeyo, midkan wuxuu noqonayaa x lagu daray 4 ayuu noqonayaa, x lagu daray 4, haddana x lagu daray 3 ayuu noqonayaa, x lagu daray 3. Kan haddaan factor garayno, wuxuu noqonayaa x lagu daray 5 ayuu noqonayaa iyo x lagu daray 3, x lagu daray 3. LCM-ka wuxuu noqonayaa, marka LCM-ka ama least common multiple-ka wuxuu noqonayaa LCM-ka waxaa laga soo qaataa qayb walba meeshay ku badan tahay ee ka muuqato ayaa laga soo qaataa. Marka hadda 4, waxaan ka wadaa x lagu daray 4 ma joogto. X lagu daray 4 meeshay ugu badan tahay ka muuqato waa meeshan. Marka waan soo qaadanaynaa x lagu daray afarta, meeshay ugu badan tahay ka muuqato waa halkaas, meel kale ma lahan. X lagu daray shanna waxay ka muuqataa, x lagu daray shanna hal meel kaliya ayay ka muuqataa. Marka ayada waan soo qaadanaynaa, waa meesha ugu badan tahay ka muuqato waa halkan, waana hal meel. Marka waan soo qaadanaynaa x lagu daray shanta, waan soo qaadanaynaa. Hadda x lagu daray 3 iyo x lagu daray 3 labadooda factorba way ka muuqataa. Marka maadaamay labadoodaba ka muuqato, waxaan soo qaadanaynaa hal mid baan soo qaadanaynaa, hal mid ayaan soo qaadanaynaa, halkaas baa ku qoranaynaa. Marka laakiin hadday mid, tusaale ahaan oo kale, mid hadday lahaan lahayd oo kale x lagu daray x lagu daray 3 hadday lahaan lahayd, marka LCM ka dooranaysid waxaa la doortaa lambar walba meeshuu ka muuqdo. Marka haddii x lagu daray 3, x lagu daray 3 ay midkaan lahaan lahaa, kan uu hal uu lahaan lahaa x lagu daray 3, waxaan qaadan lahayn laba, waxaan qaadan lahayn x lagu daray 3 iyo x lagu daray 3, labadoodaba LCM keena kusoo darsan lahayn. Laakiin hadda maadaama midka ugu badanba, mid walba meesha ugu badan yahay uu x lagu daray 3 uu mar walba hal mid ka muuqmuuqdo, hal xabaa soo qaadanaynaa. Marka hadda waxaan subinaynaa waa in denominatorka hoose waa inuu u ekaadaa LCM keena, lambarka hoose fractionka waa inuu u ekaadaa LCM keena. Marka waa inuu ekaysiinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa qaybtan midig baan, qaybtan bidix baan dhiganaynaa. Muxuu ahaa qaybta bidix? Wuxuu ahaa x, haddana lambarkiisa hoose qaybta bidix markaan factor garaynay wuxuu noqday x lagu daray x lagu daray 4 iyo x lagu daray 3 ayuu noqday, x lagu daray 3 ayuu noqday. Marka hadda Qaybta bidix ee lambarka hoose ee fractionka wuxuu leeyahay x lagu daray 4 iyo x lagu daray 3 ayuu leeyahay. LCM kanna wuxuu leeyahay x lagu daray 3 iyo x lagu daray 4. Marka qaybta bidix lambarkiisa hoose waxaa ka maqan si uu ugu ekaado LCM keena waxaa weeye waxaa ka maqan x lagu daray 5 ayaa ka maqan, x lagu daray 5. Marka x lagu daray 5 ayaan ku dhufanaynaa kor iyo hoosba si aan qaybta hoose oo bidix midkaan aan ugu ekaysiino LCM keena oo kale. Marka waxaan ku dhufanaynaa x lagu daray 5 kor iyo hoosba. X lagu daray 5 ku dhufo, x lagu daray 5 ku dhufo. Parenthesis baad dhex gashanaysaa, parenthesis, parenthesis. Haddana calaamadii ka jarta ahayd baa dhexdeeda ku qoranaysaa. Markaas haddana waxaad subinaysaa lambar 3 oo lambarkii kore ahaa qaybta midig. Haddana markaan factor garaynay x square plus 8 plus 15ka, markaan factor garaynay muxuu noqday? Wuxuu noqday x lagu daray 5 iyo x laga jaray 5 iyo x lagu daray 3 ayuu noqday. Marka waan qoranaynaa x lagu daray 5 iyo x lagu daray 3 ayuu noqday. Waan qoranaynaa. Marka hadda si aan ugu ekaysiino LCM keeni, si aan ugu ekaysiino LCM keeni, maxaan lambarka hoose ee qaybta midig si aan ugu ekaysiino LCM keeni maxaa ka maqan? Bal u fiirso. Lambarka hoose wuxuu leeyahay x lagu daray 5 iyo x lagu daray 3. LCM kan wuxuu leeyahay x lagu daray 5 iyo x lagu daray 3. Marka waxaa ka maqan qaybta midig x lagu daray 4 ayaa ka maqan si aan ugu ekaysiino LCM keeni. Marka x lagu daray 4 baan ku dhufanaynaa qaybta midig kor iyo hoosba, x lagu daray 4 iyo x lagu daray 4. Marka parenthesis dhex gasho, parenthesis dhex geli. Marka saas u dhex gelisid, qaybta kore baan isku dhufanaynaa marka ugu horeysa. Marka waxaan isticmaalaynaa distributive law. X baan x ku dhufanaynaa, x baan waxaan ku dhufanaynaa 5. X waxaad ku dhufataa x, x lagu dhuftay x waa x square way. X waxaad ku dhufataa 5, x lagu dhuftay 5 waa 5 x way. Marka saas u qoratid, qaybta hoose baa qoranaysaa. Qaybta hoose iskuma dhufanayna, sideeda ayaan ku daynaynaa, sababtoo ah waxay u ekaanaysaa LCM keeni ayay u ekaanaysaa. Marka qaybta hoose waxaan ka dhigaynaa x lagu daray 4, haddana x lagu daray 5, haddana x lagu daray 3. Haddana calaamadii ka jirta ahayd baad dhiganaysaa. Markaad dhigatid baad haddana waxaad suubinaysaa qaybta kore ee midig baad isku dhufanaysaa. X baad 3 baa waxaad ku dhufanaysaa x, haddana 3 baa waxaad ku dhufanaysaa 4. Marka hadda 3 waxaad ku dhufataa x, 3 lagu dhuftay x waa 3 x weeye, waa 3 x. 3 waxaad ku dhufataa 4, 3 lagu dhuftay 4 waa 12, waa 12. Marka 12-ka waad qoranaysaa. Lambarka hoose qaybta midigna hoos baad ku qoranaysaa. Marka wuxuu yahay x, x lagu daray 4, x lagu daray 5, x space ma haysti ama boos ma haysti wax ku qoro, lagu daray 3. Saasuu noqonayaa. Marka hadda markuu saas yahay baan waxaan subinaynaa line dheer baan dhiganaynaa, kow dheh. Marka horta ukaadi, ukaadi. Waxaan maya maya maya, line dheer baan dhiganaynaa. Haa, line dheer, line dheer. Markaa saas u dhiganno baan waxaan subinaynaa lambarada kore baan qoranaynaa. Qaybta midig baan ka bilaa, qaybta bidix baan ka bilaabanaa. Lambarkiis kore muxuu ahaa? X square ayuu ahaa, x square. Haddana kan kalena wuxuu ahaa 5 x ayuu ahaa, 5 x. Qaybta midig ee lambarkiisa kore calaamadda ka jirta ahayd horta dhexdooda ku qoranaysaa. Haddana qaybta midig lambarkiisa kore waxaad dhex gelinaysaa parenthesis. Marka parenthesis baa dhex gelinaynaa 3 x, 3 x, parenthesis baa dhex gelinaynaa 3 x.
Haddana markaa parenthesis dhex gelisid baad 12-kan waa dhex gelinaysaa parenthesis 12. Haddana labada lambaree hoose waa isku mid ee fractionka ama jajabka. Marka midkood baa soo qaadanaysaa, hoos baa ku qoranaysaa. Marka waxaa ku qoranaysaa x lagu daray afar, x lagu daray shan, x lagu daray maxaa la dhihi jiray saddex. Markuu saas yahay baan waxaan subinaynaa hadda parenthesiska baan ka saaraynaa qaybta midig ee lambarka kore baan parenthesis ka saaraynaa, sida saddex x k 12-ka baan parenthesis ka saaraynaa. Marka maadaama ay ka horeyso parenthesiska calaamadii ahayd ka jar, maadaama ay ka horeyso waa in aan parenthesiska, waa in si aan aga saarno parenthesiska waa inaan ku dhufanaa negative hal, aan ku dhufanaa saddex xta iyo 12-ka si aan parenthesiska aga saarno, sababtoo ah parenthesiska waxaa ka horeysa calaamadii ahayd ka jarta. Marka parenthesis hadday mar walba ka horeysa calaamad ka jar ahayd, sida looga saaro parenthesiska lambarada ku dhex jira parenthesiska waxaa weeye waa negative hal baa lagu dhuftaa. Marka ugu horeysa waxaan qoranaynaa lambarada kore ee qeybta bidix baan qoranaynaa. Horta calaamad dheer baan subsanaynaa oo ahayd sidaas kor iyo hoos kala qaybsa. Marka qaybta bidix lambaradiis kore ayaan qoranaynaa oo ah x square lagu daray shan x ayuu yahay. Marka hadda si aan aga saarno qaybta midig parenthesiska, bal u fiirsa qaybta midig ee lambarada kore waxaa ka horeysa parenthesiskiisa, waxaa ka horeysa calaamadii ahayd ka jar. Markay parenthesiska calaamada ka jar ka horeyso, waxaa la suubiyaa si looga saaro parenthesiska, waxaa la suubiyaa negative hal baa waxaa lagu dhuftaa lambarada ku dhex jira parenthesiska. Marka hadda negative hal baa waxaan ku dhufanaynaa saddex x iyo 12. Marka hadda negative hal waxaad ku dhufataa saddex x. Negative hal lagu dhuftay saddex x waa negative saddex x weeye. Hadda negative hal waxaad ku dhufataa 12. Negative hal lagu dhuftay 12 waa negative 12. Markuu saas yahay qaybta kore waan qoranay. Hadda qaybta hoose lambaradiisa waan qoranaynaa ayagoo sidooda ah. Marka bal u fiirso qaybta hoose, lambarada hoose waxay u egyihiin LCM keena, soo ma aragtid? Oo isku egyihiin. Marka waa qoranaynaa. Marka wuxuu ahaa x lagu daray afar iyo x lagu daray shan, x lagu daray saddex ayuu ahaa. Hadda markuu saas yahay waxaan suubinaynaa qaybta kore baan collect garaynaynaa like termka, ama waxaan isku ururinaynaa kuwa leh xarfaha isku midka ah iyo exponentiga isku midka ah. Marka hadda shan x iyo saddex x waa laba lambar oo leh xarfo isku mid, waa laba isku mid ah. Marka waan collect garaynaynaa ama waan isku ururinaynaa. Marka hadda shan x waxaad ka jartaa saddex x. Shan x laga jaray saddex, may horta u kaadi, calaamadii dheereed baan dhiganaynaa marka ugu horeysa. Horta fiiri, horta x square ma haysato mid kaloo like term la ah, mid ma haysato mid kaloo xaraf isku mid wataan iyo exponent isku mid wataan. Marka x square waan qoranaynaa laftigeeda. Marka saas u qoratid hadda shan x ma aragtay iyo negative saddex x waa laba like term, sababta oo laba lambar oo isku xarfo isku mid wata iyo exponent isku mid ah, exponentigoodana waa hal iyo hal. Marka halka mar walba uu qarsoon yahay. Marka shan x waxaad ka jartaa saddex x. Shan x laga jaray saddex x waa laba x weeye, sababtoo ah shan markaad ka jartid saddex waxaad helaysaa labo. 12 ma haysata lambar kale oo aan xarfo lahayn. Marka lambar kaleoo isku ururina ama collect garayna ma haysato. Marka ayadana waa qoranaysaa negative 12-ka. Lambarka hoosena waa qoranaysaa oo ah muxuu yahay? Wuxuu yahay maxaa la dhihi jiray? Wuxuu yahay x lagu daray afar iyo x lagu daray shan iyo x lagu daray saddex weeye. X lagu daray saddex. Kan si fiicana loo qoro waa kaa, waa inta. Markaate final answerkaagii ama jawaabtaadii ugu dambeysay wuxuu noqday sida meeshaas aga jeetid, intaasoo lambar uu noqday x square lagu daray laba x laga jaray 12 over bla bla bla, waxaasuu noqday. Marka hadda final answerkii waa inta. Cashirkeenaana oo ahaa qaybtii saddexaad ee kala jarista rational expressionka.
Meeshaas ayuu ku dhammaaday. Qaybtaana waa qaybtii ugu dambeysay ee cashirkan. Qayb kale ku xigta oo kala jarista rational expressionka ma jidho.